Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Warbixinadeenna aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Kenya ayaa ku guuldaraysatay damaceedii Soomaaliya saddex arrimood dartooda oo shaaca laga qaaday. Turkiga ayaa soo ceshanaya saameyntiisii uu ku lahaa laba dal oo Carbeed. Iiraan iyo Maraykanka oo wadahadalkii ugu horreeyey uu u bilowday oo walwal ay ka qabaan Sacuudi Carabiya iyo dalalka Carbeed in heshiis ay gaadhaan, iyo khilaafkii ugu dambeeyey ee ka dhex taagan qoyska boqortooyada Jordan oo weji kala yeeshay, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilownay: hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay Amnesty International ayaa soo saaray warbixin ay kaga soo horjeesteen go'aanka ay dowladda Kenya sheegtay inay ku xirayso xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Hay-adda Amnesty ayaa uga digtay dalka Kenya in tallaabadaasi dowladdu ay ku dhawaaqday ay qaado, waxayna sheegtay inay tahay arrin khilaaf heer caalami ah sababaysa. Amnesty ayaa sheegtay in tallaabada noocaasa ay tallaabo bini'aadanimo ay u horseedayso caalamka oo la daala dhacaya xanuunka COVID-19. Hay-adda ayaa sidoo kale soo saartay saddex arrimood oo aysan Kenya ku dhaqaaqi karin tallaabada. Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Kenya ayaa shaaciyey qorshaha dowladdiisu ay doonayso in si deg dega ay albaabada ugu dhufato xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab. Amnesty ayaa soo saartay qoraal sharaxaya saddex arrimood oo Kenya ka hor istaagaya inay soo afjarto martigelinta qaxoontiga ku jira xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Qodobka koowaad, Amnesty waxay sheegtay ma jiro caddayn ku filan marmarsiinyaha Kenya ee ah in amniga ay khatar ku yihiin xeryahaasi. Hay-adda Amnesty waxay ka soo horjeesatay baaqii ka soo baxay Kenya ee ahaa in muddo 14 maalmood gudahooda ay ku xidhayso xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab. Arrinta ay ku marmarsootay Kenya ee ah in qaxoontiga ku nool Dhadhaab iyo Kakuma ay khalkhalgelinayaan amniga dalka ma jirto wax caddayna oo ay haysato, ayay sheegtay Amnesty. Haddii ay jirto eedeymaha dowladda Kenya, iyada ayaa looga baahan yahay inay soo bandhigto. Qodobka labaad, sharciga caalamiga ayay jebinaysaa tallaabada xidhitaanka, ayay sheegtay Amnesty. Kenya waxay jebinaysaa shuruucda caalamiga iyo sharciga u yaalla dalkeeda haddii ay dadka qaxoontiga ah si qasab ah dib ugu celiso waddamada ay ka yimaadeen. Hay-addan ayaa sheegtay in dadka ku nool xeryaha ay ka walaacsan yihiin hadda, maadaama ay soo dhowaatay wakhtigii loo qabtay in la xidhayo xeryaha. Qodobka saddexaad, hay-adda Amnesty ayaa warbixinteeda ay soo saartay ku qeexday in dastuurka Kenya uusan ogolayn tallaabo kasta oo qaxoonti dalka looga eriyo. Xukunka ka soo baxay maxkamadda sare ee Kenya sanadkii 2017-kii ayaa mamnuucayay in dowladda Kenya in ay tallaabadaa samayso. Maxkamadda xukunka ka soo baxay wuxuu u dhignaa in sharci darro tahay, dastuurka Kenyana uu khilaafsan yahay in dowladda ay si lama filaana u xidho xeryaha oo dhan oo ay ku nool yihiin qaxoontiga, iyadoo xaaladaha dadkaasi ka soo carareen weli ay jiraan. Horey Kenya ayaa marar kala duwan u soo saartay qorshe ay ku xidhayso xeryahaasi oo dadka ku jira ay u baahan yihiin qaxoontinimo weli. Dalalka kale ee qaxoontiga ku jira xeryaha ay ka soo jeedaan waxaa ka mid ah Suudaan, gaar ahaan Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Burundi. Amnesty ayaa sheegtay inay rajeynayso in Kenya ay aqbasho baaqa ay soo jeedisay in dib ugu noqosho lagu sameeyo go'aankeeda xidhitaanka. Sidoo kale hay-addu waxay codsatay in dadka qaxoontiga ah ee u qalma sharci muwaadinimo Kenya la siiyo, dadka kalena ay waddamada caalamka ee qaxoontiga qaabilaa ay la wareegaan. Dalalka quwadaha leh waxaan ka codsanaynaa in Kenya ay ka caawiyaan sidii martigelinta qaxoontiga haddii ay suurtagal tahay, waddamada sida Maraykanka, Ingiriiska in ay dadka dib u dejin u sameeyaan haddii ay awoodi weydo Kenya, ayay sheegtay Amnesty. Warbixinada kale, Turkiga ayaa raadinaya inuu buuxiyo booska dhibaatada haysata labada dal ee Muritaaniya iyo Suudaan kadib heshiiskii ka dhacay shirkii Al Ula ee Sacuudiga bishii Janawari ee lasoo dhaafay. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu yeedhay labadaba madaxweynaha golaha madax banaanida ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaani iyo madaxweynaha Muritaaniya inay booqdaan Ankara, tallaabo lagu taageerayo istaraatiijiyadda Turkiga ee gobolka. Turkigu waxay diiradda saaraysaa soo jiidashada Muritaaniya iyo Suudaan, iyadoo ballan qaadaysa maalgashiyo iyo mashruucyo ballaadhan. Ballanqaadyadan waxaa ka mid ah in Turkigu ay taageerayso labada dal dhibaatooyinka dhaqaalaha ee haysta. Turkigu wuxuu doonayaa in uu wax ka barto casharkii uu kala soo shaqeeyey Suudaan muddooyinkii uu madaxweynaha ka ahaa Cumar Xasan al Bashiir, balse xidhiidhkoodu uu dib u dhacay tan iyo markii afgembi uu ku dhacay dalka Suudaan oo dalalka Carbeed ay hogaaminayeen. Laakiin dhibaatooyinka gudaha ayaa ahaa kuwa aad u qallafsan, iyada oo dalalka Khaliijku aysan siinin taageeradii ay u baahnayd dalka Suudaan, iyadoo sidoo kale dalalka Khaliijku aysan ka qaybgelinin Suudaan dadaalada gobolka iyo istaraatiijiyadda. Kormeerayaashu waxay sheegeen in Turkigu uu doonayo in uu ka faa'iidaysto dhibaatada haysata Mauritaniya iyo Suudaan ee gudaha, isaga oo caawinaya ballanqaadyo mashaariceed horumarineed oo aad u waaweyn, gaar ahaan in la siiyo fursadaha shirkadaha Turkiga joogitaan dhaqameed iyo mid diimeed iyo mid gargaar oo ay dib ugu dhisayaan saameyntoodii dalka Suudaan. Golaha madax bannaanida Suudaan ayaa sheegay in madaxweynahooda Cabdifataax al Burhaani uu Jimcihii casuumaad ka helay madaxweynaha Turkiga si uu u booqdo Ankara. Axaddii, madaxweyne ku-xigeenka Turkiga wuxuu casuumaad u diray madaxweynaha Mauritaniya inuu booqdo Turkiga. Turkigu waxay ku howlan tahay sidii ay ugu laaban lahayd saameynteeda Suudaan ee u soo ceshan lahayd heshiis uu la galay dowladdii Cumar Xasan al Bashiir. Turkigu jasiiradda Suqakiin oo ay weheliyaan ilo muhiim ah oo ku yaala Badda Cas. Turkiga ayaa ballanqaadyo u sameeyey dalka Suudaan isagoo adeegsanaya madaxa golaha ee dalka Suudaan oo xidhiidh la leh dalka Turkiga. Mauritaniya iyo dadaalka Ankara ee ku saabsan isdhexgalka bulshada waxa uu looga jabaarmay tan iyo booqashadii Turkiga ee Mauritaniya bishii Februari 2018-kii, taa oo ay ku kala siixdeen heshiisyo dhowra oo labada dal ah oo ay ku jirto dhinacyada macdanta, kalluumaysiga, dhaqaalaha, dalxiiska. Booqashada oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda madaxweynaha Turkiga Mauritaniya ayaa albaabka u furtay danaha Turkiga ee waddanka oo ku yaala aag istaraatiiji ah oo ku teedsan badweynta Atlantic, una dhow dekado muhiim ah, badaha ganacsiga ee caalamiga ah iyo albaabka laga galo wadamada webiga Senegal. Shaki kuma jiro in casuumaadda madaxweynaha Mauritaniya ee booqashada Turkiga ay qayb ka tahay dadaalada la sameynayo iyo sidoo kale in Turkigu saameynteeda ku xoojiso inay caawinayso Mauritaniya dhibaatada dhaqaale ee haysta. Turkigu wuxuu xoojinayaa joogitaankiisa Mauritaniya iyadoo loo marayo dhinacyada diinta, tababaridda imaamyada iyo sidoo kale in hay-adaha samafalka ay fuliyaan howlaha samafalka. Turkiga ayaa sidoo kale ballan qaadaya inuu xoojiyo saameynta waaxda waxbarashada ee labada dal, Suudaan iyo Mauritaniya, waxaana sidoo kale uu kala shaqeeyaa ardayda reer Mauritaniya in ay wax ka bartaan jaamacadaha Turkiga. Kormeerayaasha diblomaasiyadeed waxay aaminsan yihiin in Turkiga, Mauritaniya iyo Suudaan ay leeyihiin sharadyo muhiim ah gobolka, kaas oo ah in labada dal ay u dhigan tahay in marin ay u hesho Turkigu saameynteeda qaaradda Afrika iyo inay la tartamaan quwadaha kale ee caalamiga ah ee ku sugan Suudaan. Turkiga ayaa qaatay istaraatiijiyad uu u adeegsanayo saameyntiisa Suudaan in mar kale dib ugu soo celiyo golaha madax bannaanida ee Suudaan oo uu hogaamiyo Cabdifataax al Burhaani. Madaxa golaha madax bannaanida Suudaan ayaa si weyn uga aragti duwan Cabdalle Xamduuk ee Suudaan oo xidhiidh la leh dalalka kale ee Carbeed. Tallaabadan ayaa laga yaabaa in saameyn ay u furto Turkiga inuu ku xoojiyo isu dheelitirka awoodda ee dalka Suudaan si uu dib ugu soo celiyo, gaar ahaan heshiisyadii muhiimka ahaa ee horey uula galay madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan al Bashiir. Turkigu wuxuu dadaal weyn ugu jiraa sidii uu heli lahaa jasiiradda Suqakiin ee dalka Suudaan oo ah goob badda cas oo istaraatiijiyad muhiima leh, oo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk hadda uu heshiis kula galayo dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Maraykanka. Si uu u xoojiyo Turkigu saameyntiisa, waxa uu adeegsanayaa golaha madax bannaanida ee Suudaan Cabdifataax al Burhaani. Warbixinada kale, Iiraan iyo qudaha waaweyn ee adduunka ee weli qaybta ka ah heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan sanadkii 2015-kii ayaa wadahadallo rasmi ah ay u bilowdeen magaalada Vienna ee dalka Austria, iyada oo la xoojinayo isku dayga la doonayo in dalka Maraykanka lagu soo celiyo heshiiska taariikhiga ahaa. Wadaxaajoodka u socda Vienna wakiilada Iiraan, Shiinaha, Ruushka, Jarmalka, Faransiiska iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa ah kii ugu dambeeyey oo ah mid muhiim u ah Iiraan iyo Maraykanka in dib ay ugu laabtaan heshiiskaasi. Waa markii ugu horreysay oo ay kulmayaan quwadaha tan iyo markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii ay gaadheen awoodaha. Balse wafdiga Maraykanka ee hogaaminayo ergeyga gaarka u qaabilsan Iiraan ayaa qayb ka ah kulan wadajir ah ee guddiga JCPOA, maadaama Iiraan ay sheegtay in aysan si toos ah ula xaajoon doonin Maraykanka ilaa dhammaan cunaqabataynada adag ee saaran oo uu saaray Trump meesha laga saaro. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa shaaca ka qaaday in Iiraan ay si deg dega ugu laaban doonto horumarinta uraniumkeeda iyo howlgallada gantaalaha balastiga ah haddii xayiraadda aan laga qaadin Iiraan. Wafdiga Iiraan ee ku sugan Vienna oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxaa weheliyo wakiilo ka socda bangiga dhexe ee dalka, wasaaradda batroolka iyo hay-adaha tamarta ee atomikada, maadaama cunaqabatayntii hore ay bartilmaameedsatay waaxda tamarta ee Iiraan. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, wadahadallada Vienna waxaa qayb ka ah gorgorta farsamo oo ku saabsan si cunaqabataynta Maraykanka uga qaado Iiraan iyo dib in loogu laabto heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Wadahadallada oo ah hadaf muhiim u ah maamulka Biden oo ku ololeynayay ballanqaadka in uu ku laabanayo heshiiskii 2015-kii ee Iiraan, waxa uu muhiim u yahay Maraykanka iyo Iiraan iyo guud ahaan quwadaha, laakiin sidoo kale waxay niyad jab ku tahay dalalka Carbeed oo ay hogaaminayso Sacuudi Carabiya oo aan aada ugu faraxsanayn in mar kale Maraykanku uu dib ula galo heshiis kale Iiraan. Heshiiskii 2015-kii ee Iiraan iyo Maraykanka waxaa hogaaminayay Biden madaxweynihiisii Obama oo uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa, isagoo hadda fulinaya siyaasaddii hore ee Obama. Xogaha kale ee dheeriga ana, Jordan ayaa mamnuucday wararka ku saabsan shirqoolada la sheegay in lagu khalkhalgelinayo xasiloonida waddanka oo la wariyey inuu ku lug lahaa amiirkii hore ee dhaxal sugaha. Xeer ilaaliyaha guud ee Jordan wuxuu sheegay in xayiraad ay qayb ka tahay shabakadaha baraha bulshada. Toddobaadkii lasoo dhaafay, dowladdu waxay sheegtay in Amiir Xamsa oo 41 sano jir ah afgembi u maleegayay boqorka dalkaasi, Boqor Cabdallah. Faahfaahinta hadda soo baxday ayaa muujinaysa in ismaandhaafka cad u dhexeeyo amiirka iyo la taliyaha ciidanka militariga oo ku saabsan xadidaadda xorriyadda amiirka. Amiirku wuxuu beeniyey eedeymaha shirqoolka, laakiin si loo yareeyo xiisadda, gelinkii dambe ee Isniintii ayaa amiirku saxiixay warqad uu ku xaqiijinayo inuu daacad u yahay Boqor Cabdalaha Labaad. Warqadda oo ay sii daysay qasriga ayaa lagu sheegay in amiirka uu yidhi: "Waxaan isku dhiibayaa gacanta sharafta badan ee boqorka. Waxaan ku sii adkaan doonaa ku dhaqanka dastuurka boqortooyada qaaliga ah ee Haashimiyada Urdun." Khilaafka soo shaacbaxay ee u dhexeeya Amiir Xamse iyo Boqor Cabdallah waa mid aan horey loo arag. Si kasta ha noqotee, xiisadda ka dhexaloosan qoyska ayaa saameyn ku yeelanaysa dalka. Boqortooyada Jordan horey waxaa u hadheeyey dhowr dabadax oo aad u xoog badan oo saameyn geliyey dalka, inkasta oo boqortooyadu ay qaadatay furfurnaan siyaasadeed iyo dhaqaale oo dib u habeyn loogu sameynayo. Warbixinadeena waa naga intaa. Xog kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.